Heshiis qarsoodi ah ayaa wuxuu dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimihii hay-addii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waqtigii Farmaajo, ninkii Fahad Yaasiin ahaa. Heshiiskan dhowr heshiis ayaa ka horreeyey oo ay Fahad iyo Xasan Sheekh isugu soo dhowaadeen, oo dhammaantood xogta hoose iyo faahfaahinta hoose aan idiin sido, barnaamijkana aan kugu soo gudbi doono. Aaway beentii Fahad Yaasiin laga sheegi jiray? Aaway beentii lagu soo jiitay shacabka Soomaaliyeed, shacabka Hawiye ee masaakiinta ah? Fahad Yaasiin baa Ikraan Tahliil dilay, Fahad Yaasiin baa xildhibaanad Aamino dilay. Maxay ku dambaysay? In maanta qooraha loo salaaxo Fahad Yaasiin oo la yidhahdo: "Fahadow, ina caawi, ina garab istaag." Kuwii shalay ummadda Soomaaliyeed beenta u sheegay ayaa maanta Fahad Yaasiin hoos jooga. Waxaan dul istaagi doonaa faahfaahin dhinacyo badan taabanaysa oo qusaysa Fahad iyo qolada talada dalka haysa oon barnaamijka kugu soo gudbi doono. Xilligii Farmaajo, maadaama dowladdaas ay ahayd dowlad haysata kalsoonida shacabka, ciidanka iyo arrimaha dibadda, waxaa la garan waayey qaab Madaxweyne Farmaajo loo dhabarjabiyo. Markii la arkay in dhinac walba uu madaxweynuhu ka dhisan yahay, waa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markii la arkay xagga ciidanka, arrimaha dibadda, shacabka inaysan jirin maanta cid laga horkeeni karo, waxaa la abuuray oo weliba qaarkood nafta la dhaafiyey dad halbowlo uu ahaa Hawiye si ay shacabka Hawiye ugu kacaan Madaxweyne Farmaajo. Dad badan ayaa run mooday oo u qaatay sida ay hadalka u dhigayeen qoladii kursiga raadinaysay ee Damujadiid. Farmaajo daacad ahaana ka hor yimid, maantana dib bay ka shalaynayaan. Waxaan rabaa maanta inaan idila wadaago sirta weerarkii dowladdii Farmaajo lagu qaaday oo xaqiiqo ah oo aan iftiimi doono si ay dadku wax badan uga ogaadaan. Intuu barnaamijku socdo waxaan iftiimi doonaa xaqiiqda taagan. Waan ogahay runtu waa xanuun badan tahay, waan la socdaa, ma jeclidiin runta, laakiin channelkaygan Aftahan Production runuu ka samaysan yahay. Ama nac ama jeclaaw ama ku xirnow ama carar, channelkan Aftahan Production waxa ay muhiimadiisu tahay ka sheegista xaqiiqda taagan oo aan laga gamba karin. Fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka, subscribe saaro, calaamadan gambaleelka furo. Haddii aad horey channelka subscribe u saaratayna, mahadsanid. Soo dhawaada. Laba YouTube ayaad iga daawan karaysaa. Labadaas YouTube-na xaqiiqda ayaan uga hadlaa, laakiin isku barnaamijyo maaha. Barnaamijka ka baxay YouTube-kan hadda aad iga daaw ayaan u mahad celinayaa. Kuma gaarin marka jacaylka 60,000 maalmo kooban inaad igu siisaan channelkayga cusub ee Cabdullaahi Balwaan ee waxaan ku gaaray maadaamaan ahay qof ummadda u dhexeeya, laakiin qabyaaladiiste qabqable ah oo qabiilkiisa keliya ammaanaya haddaan ahaan lahaa, inta aan gaaray ma gaari lahayn. Mahadsanidin daawadayaasheeda sharafta leh. Aan kusoo laabto channelkayga Aftahan Production oo aad hadda iga daawanayso. Waayahay, waxaa isku soo dhawaaday oo in badan kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Fahad Yaasiin. Fahad waa agaasimihii hay-addii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waqtigii Farmaajo. Marka waad wada taqaanaan Fahad Yaasiin. Intii uu hogaanka agaasimaha hay-adda nabad sugidda uu hayay, rag badan baa weerari jiray oo Xasan Sheekh uu ka mid yahay. Kooxdan Damujadiid waxay noo sheegi jireen Fahad Yaasiin inuu dembiye badan ka galay dadka Muqdisho degan ama dadka Hawiye. In Fahad been laga sheegayay horta maanta ogaada. Maxaana loo yiri hadda rag badan oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble, muxuu ka lahaa xaflad tacsi ah oo Muqdisho ka dhacaysay oo gabar xildhibaanada oo gaal jecela, Allah u naxariistee, xildhibaanad Aamina, markay dhimanaysay, Maxamed Xuseen Rooble muxuu ka yidhi halkaas? "Sida aan ogahay inaan dhimanayo ayaan ogahay qofka Ikraan dilay, Aaminana dilay waa Fahad Yaasiin." Waxaana lagugu sheekeeyey in Hawiya dadkii Muqdisho ku dhimanayay haldoorka ahaa uu Fahad dilay, waa Fahad Yaasiin. Waxaana lagugu sheekeeyey xasuuqa iyo dhibaatada Hawiyaha haystaba inuu Fahad ka dambeeyo. Dadka Soomaaliyeed marka hore waxba kama fiirsadaan, ma dhadhamiyaan hadalka, ma fiiriyaan war kuwan warka ay sheegayaan maxaa ka runa. Seeftay gasha kala baxaan, waa dagaalamaan, sidii dhacday waqtigii Farmaajo. Sababta marka dhibkaas loo marayey oo dadkaa Hawiye loo dilayay si Farmaajo loo dhabarjibiyo maxay tahay? Inta aanan arrinta Fahad, heshiiska Fahad Yaasiin iyo Xasan Sheekh aan u gudagelin, arrintaasaan rabaa inaan horta ku fahamsiiyo si aad u fahanto Fahad Yaasiin Beentii laga sheegayay iyo xaaladda maanta meesha ay marayso si aad u fahamto, dib aan kuu celinayaa. Farmaajo ayaa mucaaradkii siyaasiyiintii Hawiye waxay arkeen inuu ka dhisan yahay xagga shacabka, waxay arkeen inuu ka dhisan yahay xagga ciidanka, waxay arkeen inuu ka dhisan yahay xagga xiriirka arrimaha dibadda, waxay arkeen inuu dhinac walbaba 100% ka yahay. Marka waxaa la yidhi, sideen isaga hor keennaa shacabka Hawiye iyo Farmaajo si aynu u helno siyaasiyiin aan Hawiye ahayn oo dantooda keliya eeganaya, garabna noo siiyaan, Farmaajona doorashadiisa aan washamsi ku qaadno? Waxaa laga dhaadhiciyey shacabka Hawiye waxaa idin laynaya waa Fahad Yaasiin oo gadaal uu ka taagan yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hawiye cashiro badana loo akhriyay, dad waaweyn oo qaarkood xilal sare dalka ka qabtay ayaa bulshada hor yimid oo u jilay riwaayad beena oo ugu dambayn shacabka god ku riday, taasoo ah dilka Cabdiraxmaan Yariisow, Allah u naxariisto walaalkay, dilka Ikraan Tahliil, Allah u naxariisto walaashay, dilka xildhibaanad Aamina, Allah u naxariisto walaashay. Haddii dadkaas Hawiye Fahad iyo Farmaajo ay dili lahaayeen, waxaan arki lahayn kiisas ka furan hadda 3 sano way noo dhammaatay, soo maha? Waxaan arki lahayn kiisas ay Damujadiid inta ka furto raggii oo maxkamad la keeno ama arrintoodo dib loo raadiyo. Soo nooma cadda hadda waxa dadka laynayay Fahad iyo Farmaajo inaysan ahayn? So hadda annaga nooma cadda? Anaa kuu sheegaya. Marka ha degdegin. Si Farmaajo loo jibiyo ayaa dadkaasi Hawiye loo xasuuqay. Anigu hadalka lama gambado, warka kama sinaysto. Si Farmaajo loo fashiliyo ayaa horta gabar iyo wiil Hawiye loo daadiyey dhiigooda. Aad baan uga xumahay jaranjar kursiga lagu koro in laga dhigo walaalahay geeriyooday, Allaha idiin naxariisto. Waa nasiib daro, ehel fiicanna kama aysan dhalan oo ehelkooda Ilaahay baa Hawiye ka dhigay. Hawiyana dadku markay ka dhintaan maba xasuustaba. Hawiye maanta haddii adigoo haldoora oo geesi ah oo u dhashay haddaad ka dhimato, inuu kusoo xasuusto calaacasho tini ka soo baxday lamid tahay, kuma xasuusanayo. Waana sababta keentay Damujadiid inaanu waxba laga weydiin wixii ay shalay inoo sheegayeen. Almuhiim, Fahad Yaasiinkiina la lahaa annaguna laayay, hadda heshiisaa laleeyahay. Maxaa lagu heshiiyey? Fahadaa loola tegay qorshe ah inaan kursigan ku dhagaan rabaa, tala isii Fahadow, wax alla iyo waxaad u baahantaha diyaaraan kula nahay. Qofkaas xilka iga qaad, waa looga qaaday. Inta kale hartana xilalkaa laga qaadi doonaa. In la qanciyana ilaa hadda processkiisaa socda. Fahd iyo hadda Xasan Sheekh, maadaama isaga iyo Farmaajo ay isku xumaadeen, ninkii Fahd ahaa wuxuu hadda kala dooranayaa bal inuu Xasan aamino iyo inuusan aaminin. Fahadna waa nin aad u aqli badan. Waxaadna ku garan kartaa Fahad nin aqli badan inuu yahay, iskuma howlayo inuu aamino kooxda Damujadiid. Meeluu Xasan Sheekh ka taliyo ma tegayo. Waa nin aad aad u aqli badan, waana nin Damujadiid yaqaana. Qof Damujadiid taqaana marti uma noqoto. Iska bartaya, Damujadiid aqoon haddaad u leedahay waaba u leedahay, haddaadan ulahayn haddaan kuu sheegaya, Damujadiid marti uma noqon kartid. Haddaad u noqoto, dhibka maanta jira ayaa ku dhacaysa, waana xanuun inteeda laeg weeyaan. Marka fadlan, Damujadiid marti ha u noqonin intay goori goor tahay. Ha u noqon, ha u noqon, ha u noqon. Haddii kale waxaad ku dhacaysaa god walba ay kugu ridaan. Fahadna waa nin yaqaano waay. Hadda waa la baryaa, jilbaha laga haystaa. Muqdisho imaw, nabad sugidaan kuu dhiibaynaa, la taliyahan kaa dhiganayaa, Farmaajo meeshaad u joogtaan kuu joojinayaa, igala qayb gal, qofkaa rabtaan xilka ka qaadaya, kursiga igu haay, Fahadow, baaba Fahadow. Waxaa la leeyahay oo loo baryayana ujeeddo kale maaha, waa uun maskaxda Fahad Yaasiin inay nimankan ku dhaqmaan. Laakiin Fahad ma Xasan Sheekh isku aaminayo? Qof aqli leh oo aqoon leh Xasan marti uma noqdo, Xasan Sheekhna ma aamino. Waxaana markhaati ma doonto ah kuwii aaminay meeshii la dhigay inuu ku dhigo, weliba kumishimo waa u fududahay. Marka Fahad Yaasiin maskaxuu wataa, haddana Fahad baa loo cararayaa. Micnaheedu muxuu yahay? Shalay wixii la sheegayay inay been ahaayeen. Maanta kadib Damujadiid god dambe ummadda Muqdisho kuma ridi doonto, ummadda Soomaaliyeedna waagaa u baryee. Bal wixii kusoo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Waa haddii aad ku xiran tahay channelka Aftahan Production oo xaqiiqda iyo wixii jira shaaca looga qaado. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.